Cali waxaa u soo qortaan warqad ammaan ah iyo soo jeedin dalacaad loo soo jeedinayo gudashada uu gutay waajibkiisa dartiisa. Cali, waa ku ammaanan tahay, guulayso sidaa waajibkaa u gudatay, aadaa u mahadsan tahay. Qoraalkaas waxaan u gudbin doonaa taliyaha ciidanka xoogga. Guulayso.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa la soo taagay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay hub ay lahayd dowladda federaalk Soomaaliya ay lunsadeen. Askartan ayaana waxay kasoo muuqdeen maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ilaa afar askari oo ka tirsanaa ciidamada kumaandooska Gorgor, sida markaasi xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gudbisay eedaha iyo sidoo kale dembiyada loo haysto raggan ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ka badan 20 qori in ay raggani ay lunsadeen, kuwaasoo markaasi la sheegay in qaarkood ay iibsadeen, halka hubka kale qaarkoodna markaasi iyagoo aanan weli aanan iibsanin madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidamada, lagu wargeliyay raggan iyo sidoo kale hubka ay markaasi ay lunsadeen. Furhayihii ururka 184aad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Cali Isaaq Ibraahim Cali, ayaa waxa uu fashiliyey raggan, isagoona sheegay in dhowr jeer oo kala duwan ay xeradii markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay kala baxeen hub, sida uu markaasi uu sheegay furhayahan. Furhayahan ayaana sidoo kale saraakiisha waxa uu ku wargeliyey in raggan dhowr jeer oo kala duwan ay hub ay ka qaadeen xeryaha amaba sidoo kale xerada, balse aysan dib dambe ugu soo celinin, sida uu markaasi uu sheegay. Intaas kadib baaris ayaana sidoo kale lagu sameeyey raggani, waxaana sidoo kale lasoo qabtay iyaga oo markaasi iibsanaya hubkii ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay in ay markaasi ay lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayayna sidoo kale raggani ay kasoo muuqdeen afarta ahaa, kuwaasoo lagu eedeeyay inay lunsadeen qoryo gaaraya ilaa 20 qori ka badan. Xeer ilaalinta ayaana sidoo kale waxay soo gudbisay cadeymaha, iyadoona maxkamadda la horkeenay qaar ka mid a hubkii ay raggani ay lunsadeen. Intaasi kadib gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa xeer ilaalinta waxa uu amray inay soo qoraan warqad bogaadin iyo dallacsiin markaasi lagu siinayo furhayihii ururka 184aad guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in Cali uu qabtay shaqo muhiima, kaasoo markaasi loo dirayo saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya si loo dallacsiiyo Cali Ibraahim Isaaq Cali. Waa markii ugu horeysay oo askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu tallaabadan uu qaado, iyadoona sidan oo kaleeto dhowr jeer oo kala duwan la sheegay in xeryaha ay ku sugeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kaydka hubka inta badan markaasi laga qaadi jiray askar ay lahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Balse askarigan ayaa waxa uu fashiliyey tallaabada ay qaadeen askartan, isagoona sidoo kale madaxda dowladda ku wargeliyey. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana sidoo kale waxa uu dalbaday in askarigan bogaadin dallacsiin markaasi loo sameeyo, maadaama uu ku dhiiraday shaqo ay horey ugu dhiiran waayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.